Koonfur Galbeedna Madaxweyne Cabdicasiisna kama hadlin oo hadda waqtigiisa uu dhammaaday, isaga iska gabaabsi aho inuu ka hadla iska daayay. 4 maalin uu Baydhabo soo joogaa, afarta maalin kalena wuxuu joogaa Turki. Marka wax waa canshuuraha iyo waxaas inuu iska qaqaato uu meesha u joogaa. Meeshaan waxaa iskugu nimid waxay tahay arrimo ka jira Shabeellaha Hoose ayaamahan oo kasoo cusboonaaday. Arrinta ugu horeysa oo ina aan ka hadlo arro waxay tahay, sida aa ogtihiin, maalmahan shirkado oo Shabeellaha Hoose waxaa yimaadeen dhul boob ka wada, oo maxaa la dhahay, shirkadahaasna waxay yihiin shirkad magaceeda aniga aanan garanayn, laakiin hadda markii ugu horreysay aan waxaan ku arkaya baraha bulshada iyagoo meel shir intay ku qabsadeen oo Xamar joogaan, waxay leeyihiin 8000 oo dhul aan gadanay, waxaan ka gadanay area, maxaa la dhahay, Dhanaane. Iyo xitaa ninka meesha Dhanaane ma dhahayo, wuxuu leeyahay Danaane, ma xitaa ma yaqaani macnaha meeshaas Dhanaane. Sida aa ogtihiin, Soomaaliya waxay, maxaa la dhahay, waxay ka kooban tahay jamhuuriyad weyn. Haddana saas ay tahay, qabaa'ilaadka qof waliba wuxuu Ilaahay makaniyey deegaan uu isaga si gaar ah loogu abtiriyo. Marka deegaankaas Dhanaane, maxaa shirkadaas oo meesha ka sheegtay in dhulkaas iyada ay gadatay 8000 oo boos, wax waaye waxba kama jiraan. Waxay yidhaahdeen weliba ganacsatada Soomaaliyeed waxa ugu baaqayna, yidhaahdeen in dhulkaas ay gataan. Taasna waa wax sharci darre ah. Dhul ninkiisa uu joogo, uu taagan yahay, uu nool yahay, marna maxaa la dhahay qof kale ma qaadan karo. Soomaaliya dagaal iyo waxaas way ka daashay. Marka shirkadahaas waxaas inay ka waantoogaan aan marka kuwaad horta uga baaqayaa. Ganacsatada Soomaaliyeedna, dhul oo uu qof leeyahay intuu qof kale ka gato, waxaas wax anfacaya ma ahan. Marka taas waa tan kaloo labaadna, gobolkaas Shabeellada Hoose, statekaas uu ka tirsan yahay oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna Madaxweyne Cabdicasiisna kama hadlin oo hadda waqtigiisa uu dhammaaday, isaga iska gabaabsi aho inuu ka hadla iska daayay. 4 maalin uu Baydhabo soo joogaa, afarta maalin kalena wuxuu joogaa Turki. Marka wax waa canshuuraha iyo waxaas inuu iska qaqaato uu meesha u joogaa. Tan kaloo labaadna, nin oo maxaa la dhahay guddoomiyaha gobolka oo Najax loo magacaabo, afar mar meesha la magacaabana wuu joogaa, isagana hal maalin kama hadlin. War dhulkii deegaankii haddii dad tuugo ah ay usoo dhigteen, adigoo meesha lagu doorto gobernatoore gobola ahay dhehayso, haddii aadan ka hadlayn si oo maxaa la dhahay waa wax dhibaato ah waay. Marka taasna iyadana dhibaato kale waa. Dadkan waxa waaye dad aan mas-uuliyaddooda garanayn waay. Guddoomiyaha gobolka hadda waxaa la rabay markii dadkaas 8,000 oo boos ay sheegteen inuu shir jaraa'id qabto, meediyaha u yimaado, uu dadka u caddeeya inaysan, maxaa la dhahay, waxaas ay wax ka jirin. Meel uu ku caddeeyey ilaa hadda male. Madaxweynihii isagana saasoo kale meel uu ku caddeeyey male. Taas waxaa barbar socdo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka oo noogu matalo gobolkaas Shabeellaha Hoose, 26 qof waaye oo Baraawa lagu doortay, ilaa ay hadda iyagana kama hadlin. Marka wax oo dhibaato ah waaye oo gobolkaas soo diristay. Tan kaloo labaad, waxaan bogaadinayaa odayaasha dhaqanka deegaanka lambar 50 iyo degmada Marka oo si aad iyo aad ah uga hadlay. Odayaashaasna waa ku mahadsan yihiin. Dadka haddii dad damiirkooda dhintay ay jiraan, dad kale oo damiirkooda nool aa joogo. Marka taasna waa ku mahadsan yihiin. Tan kaloo labaad, Koonfur Galbeed iyadana waa waxyaabaha ka taagan markii aan hal iyo laba ka idhaahdo. Madaxweyne Cabdicasiis, sida aa ogtihiin, Koonfur Galbeed sideeda waxa waaye social contract waaye, bulsho oo meel isku timid oo kadib dowlad samaysata waaye. Madaxweynaha hadaa waxaa laga la'aay madaxweyne ku-xigeen inuu magacaabo oo beel degan Shabeellaha Hoose, beesha oo Biimaal ay xaq u lahayd muusan sameyn. Haddana wuxuu ku darsaday beeshii kale oo deganeed Shabeellaha Hoose oo walaalaheena Digil xaqoodii haddana inuu duudsiyo oo guddoomiye baarlamaan uu ka tago. Hadda maanta wuxuu marayaa marka madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha baarlamaanka ahna maxaa la dhahay taliyaha ciidamada ahna guddoomiyaha oo maxaa la dhahay maxkamadda sare. Waxaas marka dhibaato weyn waaye meeshaas. Marka shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay in dad aan iska wareysano arrimahaas, kadibna marka shirarka xigo aan ku qabano degmooyinka. Hadda kadib marka haddii dowladda anaga aan ka tirsannahay, iyadana wixii anaga xuquuqdeena iyo waxaan aan ka weyne, Afgooyna dambe cashuur laga qaadi maayo, markaan laga qaadeen, Baraabaa laga qaadeen. Marka waxay noqonaysaa in la kala tago. Waa mahadsantihin.